Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena. Waxaa ka mid ah Trump ayaa ka warbixiyey weerarkii dhex maray Iiraan iyo Maraykanka, waxaanu ku sheegay weerarkaasi inuu ahaa waxa ugu yeeray taabasho jacayl. Waa hadal amakaag iyo layaab dunidu ku noqday. Madaxweynihii Maraykanka miyuu waalan yahay? Miyuu cabsan yahay? Maxaa qaldan? Iyadoo faahfaahsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedii ku henayana waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta ayaa lagu waramayaa in xalay ilaa iyo hadda oo aanu barnaamijkan duubayno ay wadnaha farta ku hayaan. Nidaamkii difaaca dalka Imaaraadka Carabta ayaa heegan la geliyey, iyadoo saaka aroortii Imaaraadku ay sheegeen in difaaca Imaaraadka Carabta ay qabteen qaar ka mida daroonada dalka Iiraan oo ka imanayay dalkaasi, kuna dhaca iskuna dayayey in lagu burburiyo qaybo ka mida dekadaha dalkaasi. Waxaan ku hayaa Imaaraadka oo ay xaaladu ku adag tahay, walwalka iyo cabsida gudaha Imaaraadka ka taagan oo aad iyo aad usii badanaya. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku henayana waxaa ka mid ah doorashada golaha deegaanka dalka Britain ayaa lagu waramayaa in xisbiyadii waaweynaa ee dalka Ingiriiska ay luminayeen codod aada u badan. Xisbiga Labourka ee ka arrimiya dalka Britain waxa uu dhumiyey kuraas muhima, iyadoo lagu guda jiro doorasho muhima. Sidey wax u jiraan? Yaa Britain ka arrimin doono? Aawe xisbiyadii waaweynaa, Labour, Conservative? Maxaa ku dhacay? Sheeko cajiiba, muuqaal iyo warbixin ayaan idinkaga hayaa. Qodobka ugu dambeyn waxaad ku maqli doontaa Iiraan ayaa sheegtay weerar ay ku qaaday markab dagaalka Maraykanka oo Maraykanku sheegay inay ahayd daandaansi Iiraan ay samaysay. Iiraanse waxay ku jawaabtay weerarkaas weerar baa ka horeeyay. Sheekada iyo warbixino kale oo arrimaha ku saabsan ayaad maqli doontaa. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Weerarkii xalay Maraykanka uu ku qaaday Iiraan keliya kuma ekaanin Iiraan iyo Maraykanka iyo jawaabtii Iiraan ay bixisayba, laakiin Imaaraadka waxay sheegeen in duqaymo iyo gantaallo ay uga imaanayaan dhinaca iyo Iiraan. Imaaraadka Carabta ayaa la sheegayaa in sida uu qoraya jaraa'idka Jerusalem Post ee kasoo baxay Israa'iil, waxaa heegan la geliyey buu yiri nidaamka difaaca Imaaraadka, iyadoo saaka aroortii hore Imaaraadka Carabta ay sheegeen inay qabteen qaar ka mida droneska iyo gantaalada Iiraan ee soo galay hawada Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ku dhacay gantaaladii iyo droneskii ugu badnaa dagaalkii 40-ka maalmood socday ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Maraykan oo dhana iyo Iiraan oo keligeed ahayd, marka laga reebo saaxiibada Xuutiga iyo Xisbullah iyo kooxaha kale ee Shiicada ee taageerayay Iiraan. Si kastaba ha noqotee, Imaaraadka xilligaas waxaa lagu dhuftay 280 gantaal iyo drones. Hadda walwalkii oo kale ayay qabaan. Saaka waxay sheegeen in duqayman uga imanayay Iiraan ay qabteen. Dadweynaha Imaaraadka iyo dadka kale ee ajnabiga ee ku sugan Imaaraadka ayaa lagu wargeliyey inay u diyaargaroobaan inay galaan goobo gobaada, islamarkaana taxadirkooda uu badnaado. Waxaa suurtagala in xiisada Maraykanka Iiraan cirka isku shareerto. Lama garanayo Israel inay dagaalku kusoo biiri doonto, inkastoo Israel ay hore u sheegtay inay iyada ku jirin dagaalka hadda soo cusboonaaday ama isku dhaca u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Waayo, haddii xaaladdu sidaa ay tahay, marka Imaaraadka duqayn ay la kulantay, gantaalada Maraykanka ay ku dhacayaan, maxaa marka Imaaraadka u qorsho ah? Imaaraadka ma iska difaaci karaa Iiraan? Jawaabta dhammaan dadka arrimahan ka faallooda waxay leeyihiin maya, waayo Imaaraadka iyo Iiraan way saaran yihiin dhanka badda marka laga hadlayo. Dhinacyo badan bay iskaga dhow yihiin. Dalalka kuwa ugu dhow ee saaran Iiraan waa Imaaraadka Carabta. Imaaraadkana ma lahan awood. Maraykankana difaaca uu siinayo Israa'iil oo kale Imaaraadka ma siin karo, mana gaarsiisano kalsoonida labada dhinac. Dhaqaale ahaana Maraykanka ma rabo dhaqaale intaas la-eg inuu uga baxo. Haddaba Imaaraadka Carabta waxay bilihii u dambeeyey, isbuucyadii u dambeeyey aruursanayeen nidaam difaaca qarash badan ay ku bixiyeen, iyadoo meelaha ay ka iibsadeen ay ka mid tahay Maraykanka. Laakiin weli waxaa la leeyahay droneska faraha badan ee Iiraan iyo gantaaladooda ma ahan kuwa ay iska caabin karayaan. Horey isbuucan waxaa ku dhacday Imaaraadka 15 gantaal oo ay sheegeen dhanka Iiraan inuu uga yimid. Dhinaca haddaan qodobka labaad u gudubno.
Xiisadu waa sidee? Trumpna muxuu ka yidhi weerarkii xalay? Waxay warbaahinta aada u falanqeynaysaa hadal ka yimid madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaas oo ah in weerarkii xalay uu ahaa sida taabasho jacayl oo kale. Wuxuu ahaa hadal ama kaagii la yaab noqday. Wuxuu yidhi: "Si tartiiba ayaan u taabannay, xabajoojintuse weli way socotaa." Macnaha wuxuu leeyahay dagaalkan iyo isduqayntii xalay annaga Iiraan aan isdhaafsannay kama dhigana, buu yidhi, in ay burburtay dhammaan wadahadaladii iyo rajadii laga lahaa dagaalka inuu dhammaado oo ay Bakistan ku jirtay. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif wuxuu uun maalin iyo bar ka hor, 2 maalin in ka yar, uu soo geliyay sawir isagii Donald Trump, isagoo u mahad celinaya Trump oo leh: "Waad mahadsantahay inaad aqbasho inaad xabajoojintii wakhtigeeda kordhiso, wadahadaladii la iskugu yimaado, dagaalkana lasoo afjaro." Laakiin xalay hal mar waxaa laga war helay Iiraan iyo Maraykanka oo isbeegsanaya, maraakiibtii Maraykanka oo la duqaynayo iyo Maraykanka oo beegsanaya dekedaha dalka Iiraan, oo noqotay arrin lala yaabo. Ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan waxay mar kale soo saareen in haddii Maraykanka uusan joojinin daandaansiga iyo beegsashada dalka Iiraan, inay taasi ka dhignaan doonto in mar dambe aysan Iiraan wax wadahadala la geli doonin Maraykanka, iyadoo Donald Trump la filaya isbuuca soo socda uu booqdo dalka Shiinaha si uu la kulma dhiggiisa dalkaasi Shiinaha, oo ay la filaya inay ka wada hadlaan waxyaabaha ay ka wada hadlaan, inay ka wada hadli doonaan ay ka mid noqon doonto dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarka Maraykanka Israel ay ku qaadeen Iiraan. Waxaa halkaa uga sii hormaray ama isbuucan tegey oo dhiggiisa dalka China ay wadahadallo yeesheen wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan. China waxay sheegtay inay garab taagan tahay Iiraan, Iiraanna waxay ammaantay saaxiibtinimada dalka China. Waxaa jira warar ay warbaahintu aada u baahinaysay oo sheegaya in China ay si weyn u taageertay Iiraan oo ay nidaam difaac ku caawisay. Lama garanay nidaamka difaac ee la sheegay hadda Iiraan inay heeganka gelisay maanta, xalayna ay adeegsatay, oo haddii dagaalku dhaco la filaya inay noqonayso uu noqonayo mid ka mida kuwa ay adeegsanayso inuu kii China yahay in kale. Laakiin dhammaan khubaradu waxay leeyihiin Iiraan si ka ballaaran sidii dagaalka 40-ka maalmood ayay u diyaarsan tahay. Weliba markan Hormuus oo xiran oo awoodda Hormuus ay og tahay ay ku leedahay, saaxiibadii Carabta oo qaarkood markan sidii hore aan Maraykanka Israa'iil u taageerayn, macnaa hadday ka diyaarsantay leeyihiin. Trump oo uu ka dhammaaday wakhtigii dagaalka uu ku galayay, Kongareska weli sharciyad aan siinin, dhaqaalaha Maraykanka oo aada usii dhammaanaya, doorashadii Maraykanka ee midterm oo lagu ololaheeda lagu guda jiro iyo doorashadeeda. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, waxaynu u gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka. Doorashada dalka Britain waa doorasho xiisale. Markani waa mid ka duwan doorashooyinkii hore soo martay Britain. Xisbiga Reform UK oo uu hogaamiyey Nigel Farage, oo ah xisbi xag jira oo soogolootiga aada uga soo horjeedo, muslimiinta aada u cambaareeyey, ayaa hadda la sheegayaa doorashada golaha deegaanka inuu helayo kuraas aada u badan. Weliba waxaa la yaab leh, xisbigan Reform kuraasta waxaa la filayay inuu ka qaadan doono Conservative, mucaaradka ugu weyn Britain, laakiin waxaa laleeyahay hadda kuraasta iyo goobaha ay ku guuleysanayaan Reform waxaa la yaab noqotay inay noqotay deegaanadii Labourka, xisbiga shaqaalaha ee ka arrimiya hadda dalka Britain ee uu hogaamiyo Keir Starmer, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Keir Starmer xisbigiisa doorashadan midtermka ah ee kala barka ah waxa ay lumiyeen 88% kuraastii golaha deegaanka. Qaar ka mid a councillaradii waayey kuraastoodii waxay ku baaqayaan in xisbiga Labourka ra-iisul wasaarahooda Britain Keir Starmer iscasilo si Labour ay u doortaan hogaamiye cusub, laakiin taasi suurtagal maahan xilligani. Dhinaca kale, xisbiga Conservative-ka ee ahaa mucaaradka ugu weyn ayaa hadda u muuqdo inuu isna kuraas badan lumiyey.
26 kursi ayaa lagu waramayaa inuu lumiyey ilaa iyo hadda doorashadan dhacday isbuucan, shalay maanta iyo shalay daraad iyo tirintooda iyo doorashadoodaba ay socotay oo xalay ay soo baxday natiijadeeda. Maxaa marka Britain ka socda? Reform waa xisbi xag jira, soo galootiga nacab ama diidan, siyaasado cadcad oo ad adag oo loo arkay inay kuwa xag jirana wata. Bal aynu eegna warbixin Sky News ay ka diyaarisay siday doorashadu u dhacday iyo waxa ay doorashadan ka dhigan tahay.
10 councils, 159 seats. Let's look at the headline result. Here they are, and you can see Reform UK, there's no other word for it, they're winning at the moment, early days, but they've picked up 104 seats because they weren't really standing last time. So that's up 104. It's just the fact they saw it go up to 105. Results coming in the whole time. The biggest losers, well, that's the Labour Party, because you can see although they picked up 12, they're down 78. Liberal Democrats 24, Tories on 15, Green on 6. A lot of the green areas with green potential counting later. And I want to show you a graphic that you haven't seen yet. It's just looking at the seats and who different councils have won from. 105 there. All 105 seats are new seats for Reform. You've got the Liberal Democrats up 3 and losing 1. But here's the big one: 12 seats held by the Labour Party, down 78. And you can see it's no coincidence that the size of the Labour bar and the size of the Reform bar are not that different, suggesting that we do have this phenomena of voters switching direct from the Labour Party to Reform. That's a presumption on the basis of the sheer numbers that are making a direct switch. Here's another statistic, early statistic, but it's quite an important one. Last year, Labour hung on to about 34% of the seats that they contested.
Waa intaa ayaynu ka soo qaadanaynaa warbixintii telefishinka Sky News uu ka diyaariyey doorashada dalka Britain ee midtermka amase xilliga kala barka ah, doorashada weyn intaan la gaarin. Doorashadan waa doorasho dalka oo dhan ka dhacaysa, waa doorasho saameyn leh, waa doorasho lagu kala ogaanayo xisbiyada jahooyinka ay kala qaadanayaan iyo awoodooda. Labour waxaa muuqata in codbixiyaashooda ay aadayn hadda dhinaca iyo Reform. Haddaba Reform oo awood yeesho maxay ka dhigan tahay ama talada dalka Britain la wadaago? Reform siyaasadihiisa waxaa ka mid ah in masaajido badan uu xirayo, ururo badan oo muslimiinta u dhaqaaqo la ban garaynayo ama la joojinayo, soo galootiga iyo sharciyada qaabka loo soo galo wax badan la adkaynayo, lacagaha dadka danyarta lagu caawiyo qaybo badan oo la jarayo ama la adkaynayo, shuruudo ad adag oo dhib badan oo dad badan saameynaya ayay la imaanayaan. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobka ugu dambeeya barnaamijka: Iiraan ayaa sheegtay weerar ay ku qaaday markabka dalka Maraykanka inuu ka horeeyay weerarka iyadoo Maraykanka ay ku qaadeen dalkeeda gudihiisa Qeshm iyo Bandar Cabaas. Iiraan waxa ay sheegtay in Maraykanka uu daandaansi wado. Markab ganacsi ayaa ka horeeya, bay tiri, weerarka hadda lagu qaaday Qeshm iyo Bandar Cabaas. Weerarka markabka ganacsiga lagu qaaday Iiraan ayaa keenay, bay tiri Iiraan, inaan annaga beegsano markabka dagaalka dalka Maraykanka. Laakiin dhanka Maraykanka waxay u rogeen in Iiraan ay ahayd midii ugu horeysay ee iyadu bilowda dagaalka iyo duqeynta. Laakiin waxaa jira warar sheegaya in dagaalka hadda uu labada dhinacba ay doonayaan inuu dego oo aanan markaasi xaaladda lasii adkaynin oo xiisada la qaboojiyo. Fox News ayaa warbixin ka diyaariyey xiisada labada dhinac, Maraykanka iyo Iiraan.
But first, breaking tonight, the U.S. has carried out strikes on a key port in Iran, the Bandar Kargan Naval Checkpoint, and the city of Bandar Abbas. The U.S. Central Command says those attacks were in self-defense. The strikes come days after Iran fired 15 ballistic and cruise missiles at a port in the United Arab Emirates. A senior U.S. official telling Fox today's action does not constitute a break in the ceasefire. This comes amid Israeli worries that a potential peace deal between the U.S. and Iran, depending how it's structured, could make the Islamic Republic a stronger enemy over time. We have Fox team coverage. Ashley.
Waaye arrintani dhinaca kale, Fox News warbaahintu waxay leedahay waxa uu ku soo aaday weerarka ay isdhaafsadeen Maraykanka iyo Iiraan iyadoo Israa'iil ay ka walwalsan tahay heshiiska la sheegay inay wadagelayaan Maraykanka Iiraan inuu keeni karo Iiraan inay xoogsato mustaqbalka.
Israa'iilna ay ka walwalsanayd heshiiskaas inuu iyada saameyn doono. Weerarkan waxay Maraykanku ugu qiildayayaan in ay ka horeeyey weerar ay Iiraan iyadoo horey xabajoojinta u burisay oo ay u beegsatay United Arab Emirates ama UAE, Imaaraadka, iyo marka Maraykan leeyaho la beegsaday. Iiraanna intaasoo dhan waa ay diidan tahay. Maraykanku waxay leeyihiin weeraradani ma ahan inay ka dhigan tahay gebi ahaanba xabjoojintii inay burburtay, laakiin dhinacyada Imaaraadka, Israa'iil iyo Iiraanba dhammaantood nidaamyada difaaca ayaa la sheegayaa inay heegan ku jiraan. Maraykankana ciidamadiisa Bariga Dhexe waxa uu geliyey heegan, iyadoo saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexena ay ka socdaan dhaqdhaqaaq isdifaac waxay ugu yeereen iyo heegan buuxa oo la geliyey. Saaxiibada qiimiga wixii kusoo kordho wararkan iyo xiisada Bariga Dhexe barnaamijyada dambe ayaynu ku eeganaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.